Maxamed waxaan aada ugu faraxsanahay inta uusan dunida ka tegin inaan ka mid ahaa dadkii ay saaxiibada ahaayeen, laba jeerna isku reer ahaa, marna sida Soomaalida u kala abtirsato isku reer u ahaa, marna bahdan warbaahinta ka tirsanaa. Codkayga ku biiriyo dadka wanaagsan ee maamulka warbaahinta leh, xildhibaanku ku jiro, dadka kale wanaagsan ee martida ahi ay ku jiraan, sidaasoo kale wariyaasha gabdhaha iyo wiilasha ka kooban, inaan marka koobaad aan codkayga ku daro dadka sida niyadda ah ugu duceynaya in Ilaahay naxariistiisii janno marka koobaad ka waraabiyo. Adduun waa la helaaye. Maxamed Ciise Koonaa. Maxamed waxaan aada ugu faraxsanahay inta uusan dunida ka tegin inaan ka mid ahaa dadkii ay saaxiibada ahaayeen, laba jeerna isku reer ahaa, marna sida Soomaalida u kala abtirsato isku reer u ahaa, marna bahdan warbaahinta ka tirsanaa. Waxaan sidoo kale nasiib u yeeshay inaan la soo shaqeeyo oo aan shakhsiyaddiisa la iiga sheekayn. Waxaase farxad kaloo weyn maanta ii ah, inkasta oo uusan dunida joogin, in uu horteenna ama dhexdeenna joogo inankaa yar ee calaamadiisa ama magaciisa inuu sii jiro sababta u ah hooyadii dhashayna way mahadsan tahay, barbaarin wanaagsanna waan u rajaynaynaa. Kacale ahaan markii aan la shaqaynayey Maxamed Ciise Koonaa oo Ilaahay naga dhex jeclaaday, qadartuna maalintiisii halkii ay ku ekayd ay ahayd maalintii uu geeriyooday, waxaan ku ogaa inuu ahaa qof wanaagsan oo laga ammaan helo inta aan ka aqaano. Waxaanan kaloo rabaa guddiga iyo Iidle iyo saaxiibadii kale shaqada waday, maadaama shakhsiyaad xilal haya iyo xarumo warbaahineed oo waxtarkaas aan buurayn ee wiilkaa yar iyo familkiisa lagu garab istaagayo ay halkan ka dhawaajiyeen, inaan aniguna xaruntii aan matalayay aan ka shaqaynayay ee Goobjoog aan kaalinteeda halkan ka qiro, oo aan ogahay inta jeer ee iskuday ee garab istaagga uu qaybta ka ahaa.